بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى واقتفى على أثره إلى يوم الدين، وبعد. إن walaalayaal, anoo soo koobkoobaya haddii Alla oggolaaday jala jalaaluhu, giraantan waxaan doonaya inaan ku duubo tahniyad iyo bogaadin iyo dhiirigelin qayb bulshadeenna Soomaaliyeed ka mid ah, habdhaqameed ku dhisan karti iyo mas'uuliyad la yimi ayaan doonaya inaan tahniyad u mariyo hawada. Qoraalkan badanaa aad u isticmaalaa, laakiin waxaan ogahay bulshadan ka dhashay inay oral society yihiin oo akhrintoodu ay yar tahay. Marka waxaan is idhi si ay tahniyaddaasi u gaadho ilaa hooyada ilmaha yar iyadoo dhabarka ku sidata haddana garawsatay inay barbar istaag iyo kaalin qaadasho ay muujiso, inay farriintaydu gaadho ayaan uga dhigay inay noqoto farriin coda iyo mid muuqaala. Farriintan ama tahniyaddan iyo bogaadintani waxay ku socotaa walaaladeenna Soomaaliyeed ee reer Boosaaso. Waxaan leeyahay marka koowaad, dadka muslimiinta waxay isugu tahniyadeeyaan oo ay isu quudhaan oo duco ka wanaagsani ma jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiinna ha noqdo oo ha idin xifdiyo, hana idinka dhigto, ha idinka dhigo dad takaatufkooda iyo isku tiirsanaanta ay muujiyeen dadka kalena kaga daydaan, iyaguna ku caanamaala. Dhaqanka in waxyaabaha masaalixulmursala ama masaalixulcaam loo yaqaano ee bulshada ka dhexeeya dadku si isku duubni ay u qabsadaan waa dhaqanaynu lahaan jirnay, hase ahaatee intii aynu tirakoobka ka hadhnay baaba'ay, oo waxaa la odhan jiray iskaa wax u qabso. Iskuulaadkii aanu wax ku soo barannay iyo jaamacaadkii dalkeenna iyo isbitaalladii iyo goobaha lagu kulmo waxa dadkeennu ay ku dhiseen iyo aabbayaasheen iskaa wax u qabso iyo nin waliba inuu mas'uuliyadda qaybtiisa qaato. Waxaan daawanayay kiliib hablo cunnada u karinaya oo u diyaar garaynaya wixii magaranahaa quud ahaa ee afka gelin lahaayeen ragga howlkarka ah ee da' walba leh shaqaynaya, aqoon-yahanada meesha isugu tegey, ganacsatada, cuqaasha iyo odayaasha isugu tegey. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuyna baray mar la weydiiyey khayru nnaas, dadka kuwa u sita ugu wanaagsan, ugu dadnimo iyo ma garanaysaa waxtarsan, ayuu wuxuu yidhi khayru nnaas anfacuhum linnaas. Dadka kuwa ugu sitaa waa kuwa dadka ugu waxtarka badan, kuwa waxgooya ee waxtarka leh ee lagu eeran karayo ee ma garanaysaa waxgooya ku kalsoon nafsadooda bacda Allah casa wajal inay wax qaban karayaan. Waxaad muujiseen dersi. Dersigaa waxa u horreeyaynu ka qaadanaynaa in aynaan weli go'in, waynu yara turunturoonnay mooye inaynaan go'inoo ruuxdu ina daynin, aynu rajo leenahay ah sirirkii iyo suuxdintii aynu ku jirnay inaynu dib uga soo waaqsan karayno, kana soo ma garanaysaa baraarugi karayno, aynu wax qabsan karayno si walba oo caqabado aynu hor yaallaan. Waxaan doonayaa inaan Anoonan waxyaabaha qaarkood hoos u gelaynin siyaasiyan, haddana inaan waxyaabo kala bidhaamiyo. Qofka qur-aankaad u akhriya ee weliba hab dhugla u akhriya, qur-aanku wuxuu sameeyaa, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo mathulaad, hab waxyaabo isu obosida ayuu kuu soo wada bandhigayaa. Haddii ahlul iimaan la sheego, ahlulkufri baa la sheegaa. Haddii ahluljanna la sheego, ahlunaar baa la sheegaa. Haddii dhulumaat la sheego, nuur baa la sheegaa. Haddii dulmi la sheego, cadli baa la sheegaa. Bal qur-aanka adigu saa u eg: hal yastawi adulumaatu wannuur? Amwaad haddii la sheego, axyaa baa la sheegaa, kuwo geeriyooday oo dhintay, dad nool baa la sheegaa. Waxaan halkaa uga gol leeyahay, noloshanaynu arkaynaa habkaasay u dhacdaa sideedaba, waa positive iyo negative. Wax ma garanaysaa, mar walba xaq iyo baatil iyo dadnimo iyo liidasho, mas-uuliyad, waxgarasho iyo caadaqaatanimo baa isbarbar socda. Intaa noloshu waa habkaa. Dhacdadan ay dadkeenna hantidoodii halis gashay ee ay u bambaxeen yar iyo weyn inay hantidooda badbaadiyaan, hab kalsooniyo isku tiirsanina ay muujiyaan, oppositekeeda ceebigu ma aha inaan tilmaamo. Oo waxaan akhriyayay maqaal uu qoray Doctor Saadiqeenow, oo ah dadka qoraalladoodu ay ugu tayada badan yihiin dadka wax qoree Soomaaliyeed. Kadibna linkiga waan sii dabagalayoo waan akhriyey The Nation, jariidadda lagaa ka soo baxday Taiwan, ee qortay doon hab musuq maasuqa maamulka meesha ka jira uu dhiil ula galay oo aynaan garanayn xitaa wixii uu ka qaatay inuu bulshada ku soo celiyey. Hadduu ku soo celiyey, dee dadkaba wax loogu qaban lahaa. Shayga mucjiska ah baa wuxuu ahaa dadkii habkaa musuq maasuqa ah baddeenna ku gurtay, shatiga iyo warqadda la siiyey waxaa ugu qornayd, sida maqaalku qorayo, 270,000 oo kiilo inay kalluumaystaan, laakiin waxay kalluumaysteen 500,000 oo kg ama kilogram. Waa laba jibaar. Hantidaa innagaa iskale, hantida bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta baa iskale. Rabbi baa galladaha Rabbiina siiyey bay ka mid tahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicamta uu ifka nagu siiyey, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alard, ee gaarka aynu u yeelannay bay ka mid tahay. Gaal qadhmuun baa inta xoogay u daadiyey wixiina saa isaga gurtay. Hadda haddaad adigu dukaan leedahay, dukaankaaga iibinayso, qofka intuu kuu soo galo wax kaa iibsado, dee shaygii adaa siiya, lacagteediina adaa ka guddooma. Halkee lagu arkay hanti layskaga sii daaya cadow? Xitaa subarmarkeedada serviceka ee qofku isagu soo adeegto, adagaa u dambeeya oo wixii soo adeegtay adaa ka qaata, intaad ka eegto lacagtaadiina ka qaata. Bal wax layskaga sii daayey hanti ka sheekee, 500,000 oo kilogram. Yaa salaam, yaa salaam! Meesha waxaa ka taliya brofesor. Horta anigu mid baaban sidaydaba keligay fakere markaan aad u fiiriyey dadkeenna. Nimankii la odhan jiray militaarka ahaa ee ciidanimada ku soo dalka, ama Siyaad Barre Allah yarxamu iyo raggii ka dambeeyeyba ee militariga ahaa, bal u fiiri filosofka ama falsafadoodu kuma ay dhisnayn wax la yidhaahdo nahbi iyo hunguri iyo dagaagnimo baas iyo akowna aan la arkaynoo wax lagu shubo. Waxay ku dhisnayd wax la yidhaahdo tali, tali ciidda iyo dalka iyo awoodda iyo beretanka. Waa nooc min arujuula. Anigu sidaa rujuulaan u arkaa, dadnimo. Digtaatoriyada iyo magacaa doontaan idinku ku sheega. Siyaad Barre hantiyo uu ka dhistay gurigii akownto uu buuxsaday la soo heli maayo.
Kaba kaalay Siyaad Barre, maka geeriyooda ee 30 sannadood ee haddeer inta u war haysaaba yar tahay. War Cabdulaahi Yuusufkii shalay toole ahaa ee ninka ciidanka ahaa ayaan dhoweyd waxaan daawanayay telefishinada Soomaaliya Muqdisho oo laga hadlayo guri uu lahaayoo bannaan bayska ahaa oo ma garanaysaa dad laga yur laga leeyahay, dad yur laga leeyahay, guri dhisan iyo faakhira iyo waxba ma jiraan, meel yaro oodan wey. Wuu awooday inuu ka dhisto mid wada quraarada, laakiin hanka ama falsafadda milatarigu ma aha bidhikoolanimada noocaasa ma aha. Waxaan qurba joogta lagu sheegay ayday nagaga yimi waa dagaag, akawno baas bay buuxinayaan, dagaag wey. Ilaahay baa igaga sarreeya, brofesorra iyo magacyaday doonaan siteen. Hadhow talowma waxaad odhan doontaa reer baad gashay, reer ma geline, kuwaan ammaanayaa iyo ma kala duwanaa Brofesor Duufle. Laakiin waa hanka waxaynu ka hadlaynaa, filosofka la kala aaminsan yahay. Baloola soo had xitaa Caydiidkii ma garanaysaa dagaalada sokeeye sameeyey ee wax xadamxadamley ma soo helaysid hantiyo iyo wax uu maaga ku lunsaday. Bal dadkan kale adugu eeg, wasiir yaroo shalay la magacaabay baad maqlaysaa Turkigu guri ka iibsaday. Waa wax wada dagaaga. Mawduucaygaygii aniga lumini. Waddankii Thailand ayaa doontii markabkii waxaan hantidan gurtay la xisaabtamay, wuxuu arkay overload wixii u qornaa waxaan ahayn inuu qaatay. Waa lala xisaabtamaya, waaba la haystaaba. Labadii gaal baa is haysta, gaalkiina dhacay iyo gaalkii waddankaa ka telinaya oo leh waxaan dulmi baad ku soo qaadatay, overload baad samaysa. Innagana hantideennii bulshadeennu waa taa dayacan tahay. Ma aragtay baarlamaan ka hadlaya, baarlamaanka xitaa maamuleed ee goobtaa ka jira? Anigu aan shakhsiyan ka soo hor jeedo waxa la yidhaahdo maamuladan yaryaree waxaysan ka ra'yi ahaan inay nabad ahaadaanoo hagaagsanaadaan dalku waan ku qanacsanay, laakiin ka siyaasa ahaan, ka mawqif ahaan ma arko masaalix caamihi inay ku jirto. Ku meelgaadhnimaan u arkaa baalka yare kusugta la yidhaha sujuugu yidhaahdaan oo kalean u arkaa. Tahniyadaydii yaana iga dhabqin, waan u tahniyadaynayaa bulshada. Waxaan leeya Ilaahay idinku guuleeyey, inta yara idiin hadhayna waad ku guulaysanaysaan. Allahu macakum, annaguna qalbigaannu idinkala jirna waan idiin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka mudan ka badan bay mudan tahay in laga yidhaahdo iyo duruusta ku jirta inaynu soo qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.